Badanaa dadka adduunkan caanka ka ah oo la isku sheegsheegayo oo la qaadqaadayo, Ilaahay agtiisa aan wax ka ahayn. Badanaa Ilaahay agtiisa aana qiimo ka lahayn, laakiin bini aadamka agtooda qiimo loo yeelayo. Wa kam min majhuulin fi lard macruufin fi samaa. Badanaa dad badan oo aanan dhulka la garanayn, in la gartana aanan diyaar u ahayn, ma ismuujinayaan, laakiin macruufin fi samaa, cirka laga yaqaanaa. Qof baa ka shaqaysanaya drugska, mukhadiraadka. Qof baa ka shaqaysanaya TikTok iyo goobaha social mediaha raqsiga lagu sameeyo iyo niikada. Qof baa wuxuu ka shaqaysanayaa goobaha zinada lagu sameeyo, xoolo ka tabcaya. Qofka madiin baa u haraysa? Kalaa. Ii kala kici, isoo caanbixi, igu saacid inaan horumar gaaraan doonayaa. Waxaan ku soo khatimayaa, ogaaw, guul waliba oo adduunyada lagu dhex sheego, ama ha noqoto maal la kasbado oo la tabco, ama ha noqdo cilmi la gaaray, guul waliba oo aan natiijadeeda ku gaarsiineen cinda Allahi jala jalaaluhu inaad guulaysato, waa guul forgery ah, najaax musayaf.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban ciwaankiisa waxaa weeye: كم من مشهور في الأرض مجهول في السماء، وكم من مجهول في الأرض معروف في السماء. Badana dad badan oo dhulka laga yaqaano oo caan ka ah, laakiin cirka aan laga garanayn, Ilaahay agtii aan laga garanayn oo wax qiima aan ka lahayn. Badanaa dad dhulka aan laga aqoon oo Ilaahay agtii laga yaqaano, qiimo Ilaahay agtii kale. Walaalayaal, cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay khutuurat ashuhra, xub ashuhra, jaceylka qofka inuu jeclaado caannimada. Waa cudur dilaaya oo khatiira jiddan jidda, waxauna noqday shay caadiya oo la isku dhiirigeliyo in loo sacyiyo oo la raadsado. Aahaarta ka sugnaatay salaf asaalix waxaa ka mid ah xub alduhuur yaqsimu alduhuur, inuu qofka jeclaado inuu soo muuqdo ou caan noqdo, macnaheeda waxaa weeye qofkaa dhabarkeedu iska jabiyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiid ou leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinih. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku irsaaqay balaaqo iyo fasaaxo uu dadka wax ku fahansiiyo. Wuxuu rabaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuuna fahansiiyo tusaale dhow oo ku dhisan maahmaahyo iyo tusaale cad, si aan u fahno khatarta ay qofka ay saamaynta ay ku leedahay caannimo jacaylka diintiisa. Wuxuu ku mithaaliyey laba yeey oo ka mid ah xayawaanaadka dadcunka iyo xoolo cunkaba oo gaajaysan oo u yimid xero ari ay ku kulansan yihiin, ouna ka maqan yahay raacigii xoolaha ilaalinayay.
Waayey aad u gaajaysan, xoolahaasay u gelayaan, baabba' bay ka dhigayaan, soo maaha? Waa cunayaan. Labada yey sida ay xoolaha u gelayaan waxaa ka khatarsan oo ka saamayn badan sida maaljaceelka iyo maalku dadaalidda adduunyada iyo xubbu sharafi, caannimo jaceelka iyo sultada iyo awoodda iyo wax maamulka jeclaanashada qofkas inuu jeclaado. Labadaa shay oo ah maaljaceelka, qofkii maalkii uu jecel yahay si weliba u raadinaya, xalaal iyo xaaraan, meel dheer iyo meel gaaban, si waliba u raadinaya. Maa yahumuhu, waxaan Ilaahay ma raaligelinayaa. Maalkii xirsigiisa dadaal ayuu ku bixinayaa. Qofkaa marka dadaalka uu maalka ku bixinayo uusan u eegeen wejiga sharciga, diintiisa ayuu baabi'inaya xirsiga. Midda labaad waxaa weeye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay waxaa weeye sharaf jeceelka, caannimo jeceelka, madaxnimo jeceelka. Qofka inuu jeclaado inuu caan noqdo, ayadana waxay baabi'inaysaa diinta qofka. Ma asdaqaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay run badana. Waxaa u daliila meeqo qofood oo hanti raadinayay inay tabcaan, hantidaasi ay u helaan, meeqo qofooday u dileen, meeqo dhiigay u daadiyeen, meeqo sheeyoo muxaramay u sameeyeen si maal ay u tabcaan, diintoodana ay baabi'iyeen. Meeqo qofood oo caannimo raadinaysa ayaa diinta ka baxday, maalinba maalinta ka dambaysana hoos u degaya. Waxyaalaha social mediaha ka socda markaad aragto, waxaad rumaysanaysaa oo qalbigaaga ku sii adkaanayo sidqu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam alsaadiqu almasduuq. Waxaad arkaysaa qof wanaagsan ayaa social mediaha soo gelaya, muddo kooban ka bacdi asagoo caannimo raadinaya ayuu wuxuu la imaanayaa waxyaalaha diinta ka bixinayaba. Gabar muslimada oo xijaaban ayaa social mediaha soo gelaysa, markaasay erayo wanaagsan iyo aayaad Qur'aan iyo axaadiid iyo waxyaalo wanaagsan oo dadkay u sheegaysaa. Heli maysa marka caannimadii ay doonaysay. Marka dambe waxay leedahay, see caan u noqon karaa? Waxaa la leeyahay tilaabaha tillaabooyinkaasaa la qaadaa, xijaabkiyaa laga dhigayaa. Marka dambe waxaa la gaarsiinayaa inay ku dhacdo kelimaad khatar ku ah islaamnimadeeda. Waxaa la gaarsiinayaa inay la timaado ficillo raqsi iyo niiko iyo waxaanan wanaagsaneen iyo cawradeeda inay bannaanka keento. Meeqo qofoodaa caannimo si u gaaraan ku dhacay arrimo dhaawac weyn u geysanaya diintooda. Walaalayaal, shuhrada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa diiday. Caannimo jeceelka qofka inuu u sacyiyo oo awood ku bixiyo ou raadiyo, laga hadli mayo. Qofkii ay soo doonatay waa la imtixaanay. Ilaahna imtixaanka ha uu sahlo, Ilaahna ha uga baqo. Laakiin qofka inuu u sacyiyo ou meel waliba doonayo inuu ka muuqdo, doonayo shirkii laisku yimaadaba inuu ka soo hadlo, meeshii kaamira ay taallaba tegaya, meel waliba isqaadqaadaya, qofka wuxuu la mid yahay qof diintiisa dhaawacaya. Sababta waxaa weeye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam diididda uu diiday shuhrada, xataa wuxuu diiday labiska, labis ka duwan labiska dadka kale oo fiiro gaara keeni kara. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa diiday. Qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man labisa thawba shuhratin fi addunya albasahu Allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Qofkii xirta maro caannimo, ha lagu arko, ha laysu kaa sheego, farta ha lagugu soo fiiqo, maro ka duwan maryaha dadka, asagoo isqaadqaadaya, istustus, Waxa uu doonaya waxaa waaye inuu isi samar kor isku qaado. Abaalkiisa waxaa laga dhigay yowma alqiyaama in loo xiro thawba madalla, mara lagu dulaysanayo. Walaalayaal, waa khatar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tusaale nagu siiyey xadiidkan xayawaanaadka muftariska oo dad cunka oo xoolo cunka, markii ayagoo gaajaysan lagu sii daayo xoolo xero ku jira, sida ay u baabi'inayaan, ay u cunayaan, ay ugu xadgudbayaan, sidaasi ka daran laba shay ayaa qofka diintiisa u baabi'inaysa. Xirsulmaal, inuu maalka ku dadaalo isagoon u eegeen ma xalaal baa mase xaaraan. Maalkan meesha aad ka shaqaynaysid ma wejhi sharciya mase maahan? Walaali, aan fiirinno inteenna badan see u noolnahay. Hantida aan tabceenno ma hubinnaa 100% inay waafaqsan tahay masdarkan aan ka shaqaynayno wejhi sharci? Qof baa ka shaqaysanaya drugska, mukhadiraadka. Qof baa ka shaqaysanaya TikTok iyo goobaha social mediaha raqsiga lagu sameeyo iyo niikada. Qof baa wuxuu ka shaqaysanayaa goobaha zinada lagu sameeyo, xoolo ka tabcaya. Qofka madiin baa u haraysa? Kalaa. Midda labaadna waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay waxaa weeye xub sharaf. Sharafta culummada markay fasireen waxaa weeye qofka inuu muuqdo ou jeclaado, inuu mas'uuliyad sare qabto ou jeclaado, inuu isqaadqaado, dadka inuu ka sarreeyo, meeluu ku gaari karo inuu iska saramariyo, inuu ka shaqeeyo. Wa qaala allahu jala jalaaluh: tilka addaaru alaakhiratu najcaluhaa liman? Liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayaddan hadda aan akhriyey waxay ku jirtaa suurat alqasas, waxaana lagu sheegay qisadii Qaaruun marka laga sheekeeyey ka bacdi, oo aad garanaysaan isqaadqaadi jiray. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih. Markuu qoomkiisa u soo baxayo wuxuu ugu soo bixi jiray isagoo isqurxinaya, isqaadqaadaya, daabad qurxoon wata. Qisada waxay ku dambaysay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay aayaddan: tilka addaaru alaakhira, aakhirada, daarta aakhira, najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa oo aan siinaynaa oo aan u hibaynaynaa, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, kuwa aan doonayn dhulka inay isku saramariyaan, walaa fasaada, iyo fasaad aan doonayn. Labada shayba ma doonayaan, inay ummadda iska saramariyaan ma doonayaan, bal yatawaadacuun, fasaadna ma doonayaan. Walaalayaal, cudurkaas aan iska ilaalinno. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood inay isku boorinayaan: ii kala kici, isoo caanbixi, igu saacid, inaan horumar gaaraan doonayaa. Ilaa markii dambe shaygii muxaramka ahaay oo qof waliba uu garanayo inuu xaaraan yahay la rabo in lagu gaaro horumar. Waxaan ku soo khatimayaa, ogaaw, guul waliba oo adduunyada lagu dhex sheego, ama ha noqoto maal la kasbado oo la tabco, ama ha noqdo cilmi la gaaray, guul waliba oo aan natiijadeeda ku gaarsiinayn cinda Allahi jala jalaaluhu inaad guulaysato, waa guul forgery, najaax musayaf. Guusha dhabtaa waxaa weeye midda ku gaarsiinayso Allah tabaaraka wa tacaala. Maal haddii lagu siiyey, Maalkaaga uusan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweyn uu kaa fogeeyo, guushaa maalka lagu sheegayo waa guul waxba kama jiraana, najaaxun musayaf. Cinwaanka darsiga waxaa weeye aan ku bilaabay haddana aan ku qatimayo: kam min majhuulin, kam min mashhuurin fi lard majhuulin fi samaa. Alla badanaa dadka adduunkan caanka ka ah oo la isku sheeg sheegayo oo la qaadqaadayo, Ilaahay agtiisa aan wax ka ahayn. Badanaa Ilaahay agtiisa aana qiimo ka lahayn, laakiin bini aadamka agtooda qiimo loo yeelayo. Wa kam min majhuulin fi lard macruufin fi samaa. Badanaa dad badan oo aanan dhulka la garanayn, in la gartana aanan diyaar u ahayn, ma ismuujinayaan, laakiin macruufin fi samaa, cirka laga yaqaanaa. Ashuhra, xub الظuhuur, muraa waxaa weeye riyaa wa munaafin lilikhlaas, ikhlaasku ka soo horjeedaa, waana istustus. Istutus natiijadeena waa la garanaya. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يحفظنا من حب الظهور والشهرة، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.